Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo aan kaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu martay wasiirka macdanta iyo batroolka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, oo aan ku wareysanayno xafiiskiisa. Sidaa la socotaanba, shaqo culus ayaa ka socota arrimaha batroolka Soomaaliya iyo sidoo kale macdantaba. Sidoo kale Wasiir Daahir wuxuu ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhowaan wadanka Algeria tegay, halkaasi oo wasiiro badan ama xukuumadda Soomaaliya ay heshiisyo kala duwan kula soo gashay wadanka Algeria. Wasiiradii heshiisyada galay waxaa ka mid ahaa wasiirka batroolka iyo macdanta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Arrimahaasi iyo sidoo kale guud ahaan macdanta iyo shidaalka Soomaaliya halka ay howshoodu mareyso ayaanu wasiirka ka wareysan doonaa. Mudan wasiir, soo dhawow, waan kaaga mahad celinaynaa wareysigan iyo sida aad nooga ogolaatay xafiiskaagan aad noogu marti qaaday. Marka xigta, waxaa faahfaahin naga siisaa heshiiskii ugu dambeeyey ee maaragtay Algeria ay la gashay wasaaradda batroolka ama dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka batroolka quseeyey iyo guud ahaan arrimaha maaragtay heshiisyada ee shidaalka quseeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Liban, waa mahadsan tahay. Ugu horeyn waan u mahad celinayaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha TV-ga iyo raadiyaha qaranka Soomaaliyeed, National TV, Somali National TV iyo radio. Intaa kadib, haddii aan wax yar ka siiyo warbixin ummadda Soomaaliyeed, kulankeenii ama safarkeenii uu madaxweynuhu uu nagu hogaaminayo ku aadnay dalka Algeria, Algiers, wuxuu ahaa booqasho rasmi ah, state visit waxaa la yidhaahdo. Xaqiiqatan waxaanu ka koobnayn xukuumadda wasiiro ka tirsan, markaa madaxweynuhuna uu halkaas nagu hogaaminayay. Waxaana halkaa kusoo galnay heshiisyo, khaasatan wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta waxa ay la soo gashay dhigeeda wasaaradda tamarta Algeria heshiis ka kooban ilaa iyo 10 qodob, kaasoo 10 qodob ka koobnaa, kaas oo ay tahay labada dhinac inay iska kaashadaan waxyaabo badan oo la xiriira xagga tamarta, khaasatan gaaska iyo macdanta ama saliidda iyo macdanta, oil and gas wax loo yaqaano. Saa ka warhayso, Algeria waa wadan Carbeed, waa wadan Afrikaan ah, maantana ka mid ah wadamada 13-ka ah ee OPEC loo yaqaano ku midaysan, kuwaasoo xaqiiqatan ka gaaro horumar la taaban karo marka xagga Africa la yiraahdo, haddii ay noqoto soo saarista loo yaqaano upstreamka, downstreamka iyo midstreamka, iyagoo soo saara, process gareeya oo refinery leh, isla markaana downstreamkoodana oo aada u wanaagsan yahay. Waxay tahay muhiimaduna ay tahay inaanu ka barano waxa badan ay nagaga fiican yihiin, inagoo iska kaashanayno xagga khuburada, sahminta, haddii aan la idmahayo maaragtay isweydaarsiga aqoon-yahanada ama khuburada, iyadoo loo marayo macnaha technical committee la sameyn doono. Taa waxay u sahlaysaa dowladda Soomaaliya inay hesho walaal mar walbaba garab taagan oo ka caawiya wixii khibrad ee ka maqan. Waxaad la socotaa sectorkan uu ku cusub yahay dowladda Soomaaliya, wasaaradduna khaasatan ay dhabarka u ridatay in ay garaadka iyo tayada shaqaalaheeda ay kor u qaado, geed dheer iyo geed gaabanna ay u tagto si ay u hesho Soomaali aqoon leh, diyaarsan, la wareegi kara gacan ku haynta sectorkan markii aanu gaarno wax soo saarka iyo horumarinta shidaalka iyaga. Sidoo kale waxaanu heshiiska ka mid ahaa horumarinta macdanta. Waad ogtahay, Algeria waxay leedahay hay'ad u qaabilsan macdanta iyo hay'ad u qaabilsan shidaalka. Si aynu u mataanayno hay'adeena batroolka Soomaaliyeed, Somali Petroleum Authority, iyo Sonatrach oo ah Algerian. Sidoo kale inagu waxaan leenahay oo aan qorshaha noogu jirto inaanu sameyno hay'adda qaranka Soomaaliyeed ee shidaalka ee Sonatrach loo yaqaano. Hay'addaasna aan sidoo kale ay wax ka baratay iyaduna kolkii aan dhammaystirno maaragtay iyogleelkeeda ama dhisideeda, hay'addaas Sonatrach ay wax ka barato, taasoo mar walbaba ay tahay inay maaragtay isdhaafsadaan. Markaan isdhaafsa isleenahay waa in marka la helo labada dhinacba dad maaragtay garaadkoodu isgaari karo oo aan maaragtay macaahidda ay qabaan oo kale aan u geyn karno shaqaalaha iyaga, mataqaanaa waxa la yidhahdo on job training oo loo geyn karo, oo deployment ahaana 1 bil ilaa 10 bil ugu badnaan lagu soo tababari karo, kadibna iyagoo cilmigii xambaarsan ay kusoo noqon karaan. Waan ognahay Soomaaliya jaamacadaha ka jira ama maaragtay dadkan hadda shaqaalaha noo jooga ah way ku yartaa khibradooda ah gacan ku haynta ama technicalka ah ee gacan ku haynta ah, laakiin waxay Algeria naga caawin doontaa dhan walba oo ku saabsan oil and gas iyo macdanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddada dhow inaanu dhaqan gelino oo aan work plan diyaarino. Waxaa noo qorshaysan inaanu howl wadareed aniguna aan ku tago Algeria mar haddii Alla idmayo, si boqosho rasmi aan ugu tago meeshaasoo markaas aan la kulmi doono dhigayga, markaana aan diyaarsan doono howl wadareed ama howl noo nahagaysa Halka aanu joogno iyo meesha aan higsanayno iyo tallaabooyinka aan qaadi lahayn.
Waa mahadsanta, wasiir. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan sahmisay qeybo ka mid ah shidaalka Soomaaliya. Natiijada sahankaas maxaa nagala wadaagi kartaa?
Xaqiiqatan dhowr goobna waan ka sheegnay. Natiijada sahankaasi meel fiican bay mareysaa. Waxaan rajeyneynaa inaan ku dhawaaqno goordhow gebagabada sanadkan ama aakhirka sanadkan inaan ku dhawaaqno rajeyneynaa natiijadiisa. Waxaan rajeyneynaa, mar walbana waan sheegnaa, Soomaaliya su-aal kama taagna shidaal ma leedahay iyo ma lahan, su-aal kama taagna taas. Khuburadeena og, 3D-ga ka hor 2D baa la qaaday, wax walbana maaragtay way ku cadyihiin riboorada aanu ilaa hadda helno. Laakiin waxaan rabnaa si taxadir leh inaan ugu dhawaaqno natiijada, innagoo markaas ka wada tashanayno wasaaradda tamarta ee Turkiga iyadana gacanta ku haysa xogta iyo hay'adda TPO. Kolkaan soo dhammaystiraan ee riboodka ugu dambeyna keenaan, waxaa laga shaqeyn doonaa sidii aanu magaalada Ankara ku tegi lahayn, inagoo markaas heer wasiir ku tegi doono halkaa, isla markaan uga dhawaaqi doono natiijada. Waqtiga rasmiga ah waqtiga ma dhihi karno haddeer, laakiin waxaan rabnaa sanadka intuusan dhammaanin, horaanta bisha December dabeeqadeeda ama gudaheeda xilli un inaan baxno, inaan waad ogtaho wax sahlan maahan in maaragtay technically la isku diyaariyo, laakiin walaalahayaga Turkiga aad bay maaragtay uga shaqeynayaan inay xogta ugu dambeysay si toddobaadlaha xaqiiqatan xogta ay ula wadaagaan hay'adda batroolka oo guddoomiyaheedu mar walbana uu ka helo iyo technical teamkaba. Laakiin ku dhawaaqisteeda waxaan rajeynaynaa dabeeqada sanadkan inaan ku dhawaaqno haddii Alla idmo.
Way ma jirtaa wax shidaal qodis ah iyo qorshe socda asaga?
Xaqiiqatan shidaal qodistu waa wejiga labaad. Markii daatada la helo ayay maaragtay ka dambeysaa oo la design garey doonaa halkii laga qodi lahaa ceelka, halkii laga dilaaci lahaa, laga dalooli lahaa iyo wixii la qaba lahaa iyo programka dhabaa wuxuu ka dambeeyaa markaa natiijada helo. Laakiin waxaan ku rajo weynahay oo aanu hubnaa in maaragtay horaanta sanadkan 2026 ama 3da bilood ugu horeyso, first quarterka, inaan markaas ku dhawaaqi doono wejiga labaad ee ah explorationka.
Ma jiraan shirkado aan kuwa Turkida ahayn oo Soomaaliya daneynaya inay shidaal ka baraan ama ilaa hadda shaqo galay?
Waa su-aal fiican. Haa, way jiraan. Soomaaliya waxay bixisay ilaa iyo 19 heshiis ayay bixisay, ilaa 16 heshiis oo beriga ah iyo saddex oo badda ah iyo saddex beriga ah. Toddoba ka mid ah waxaa haystay hay'ad loo yaqaano Coastline, iyadana hadda howlaheedii meel fiican oo gabagaba ay marayaan. Waxaa sidoo kale haysto saddex block oo ka mid ah hay'ad la yihahdo Liberty. Liberty waa company Maraykan ah. Xaqiiqatan isaguna wuxuu diyaar u yahay, uu soo gudbiyey mar horeba qorshihiisa ah inuu bilaabo 3D-ga, surveyga 3D-ga inuu bilaabo ayuu soo gudbiyey. Waxaan rajeynayaa isagana sidoo kale sanadka inuusan dhammaan inuu markabka sameyn lahaa uu soo gaaro Soomaaliya. Hadduu dib dhaco, horaanta 2026-ka inay soo gaaraan. Waa sax, way jiraan cid ka bannaan Turkida oo waxaa jirta Maraykanka kambaniye ah.
Way baloogyada hadda la baaray waxaan ognahay inay ku aadan yihiin jihada gobollada dhexe, Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Mudug ilaa Galgaduud. Jihooyinka xiga oo la daneynayo inay baloogyada baaraan shirkadahaasi ma tilmaami kartaa?
Ma aha Galmudug keliya ma aha. Galmudug ilaa iyo koonfurta xadka aan Kenya la wadaagno waa laga baaraya shidaalka. Bologyada 19-kan ilaa halkaa bay dherersan yihiin yaaliin, hadday noqon lahayd Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe oo laisku yiraahdo Jubbaland, iyo sidoo kaleeto le Hirshabeelle qaybo ka mid ah. Intaaba waa ku jira bologyada ay haystaan kambaniyadu. Laakiin hadde kambanigu isagaa dooranaya halka uu arkay inay muhiim u tahay inuu ka bilaabo. Markay doortanna waxay u noqoto kulle Galmudug kuwa ku aadan inay baaritaan ka sameeyaan.
Wasiir, waxaan ognahay Soomaaliya halka ay ka timid. Dabcan rajo weynna waa laga qabaa arrintan shidaal qodista. Cabsi intee la-eg ama kalsooni intee la-eg ku qabtiin in shidaalka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay ku qabtaa in lasoo saaro iyadoo oo khatar aysan dhicin?
Waa rajeyneynaa. Xaqiiqatan waxaad ka warqabtaan muddadii uu sahankani socday, badda Soomaaliya berigii hore amni baa la dhihi jiray. Wax iyadoo single incident waxaa loo yaqaana hal dhacdo oo yar iyadoo ka dhicin baa baaritaan ka dhamaaday. Markabkii Oruç Reisne oo si nabad ah ugu laabtay Turkiga. Tanna waan rajeyneynaa in iyadoo aana wax dhibaataa dhicin aan ku guuleysano baarideeda. Sidoo kale waad ogtoo baddayada waxaanu heshiis dowladdu ay la gashay dowladda Turkiga ay ku ilaalinayso badda Soomaaliya. Mana jirto walwal iyo cabsi aanu ka qabno wax maaragtay amni darre la xiriira. Taa waa ka gudubnay, kol hore ay ahayd.
Waayo, heshiisyadaas xagee marayaan fulintiisa, heshiiska difaaca ee badda iyo dhismihii ciidamada badda iyo sidoo kale in Turkigu yimaadaan xeebaha Soomaaliya? Waa la ogaa in markabkii baaritaanka u yimid, laakiin ma jiraan wufuud kaloo ka dambeysay iyo ciidamaba?
Xaqiiqatan waxaan u malaynayaa ciidamada waxay qusaysaa wasaaradda gaashaandhigga ayay qusaysaa. Wixii ciidamaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa dabcan ay tahay in la weydiiyo, laakiin intaan ognahay xaggan ilaalinta badda ma waa joogaan navygii mataqaana Turkiga way joogaan, wayna ka qayb qaadanayaan inay ilaaliyaan markabka waana ka.
Waaya, waa mahadsanta wasiir. Waxaa jira heshiisyo kale marka kasoo tagna kan Algeria, Azerbaijan ayaa ka mid ahayd wadamada ay dowladda Soomaaliya la gashay. Marka faahfaahin naga sii heshiisyadaas iyo wixii ka dhaqan kalaba.
Algeria keliya lamayna gelin heshiis, saa u sheegtaba. Azerbaijan waanu la galnay. Baku bartamihii sanadkan heshiis kusoo saxiixana sidoo kale iska kaashi ahaa. Xaqiiqatan isagaa meel fiican u maraya. Waxaan farxad ah in markii ugu horreysay wasaaradda ay ka baxdo iyo hay-adda saddex shaqaale ah oo ah maaragtay shaqaalihii hay-adda iyo wasaaradda oo ay soo baranayeen mataqaanaa cilmigan petroleumka ah, ayna ku biireen jaamacadaha Azerbaijan ay ku biireen. Aan rajeynayno inay maaragtay kusoo laabtaan dalka iyagoo xambaarsan cilmi iyo aqoon ay soo kororsadeen. Sidoo kale Turkidu, walaalayaga Turkidu waxayna siiyeen wasaaradda markii ugu horreysay scholarship ah lix shaqaale ah oo ka mid ah oo heer darajada labaad masters degree-ga ayay markii ugu horreysay siiyeen wasaaradda batroolka. Lixdiina way baxeen, waa ay aadeen, way jiraan insha Allahu tacaala. Iyagana sidoo kale sectorka ay soo baranayaan waa oil and gas. Waxaan rajeynaynaa sidoo kale iyaguna markay tacliintooda soo dhamaystaan, iyagoo xambaarsan cilmiga ay soo barteen, inay dib ugu adeegaan ummadda Soomaaliyeed, inay kusoo biiraan shaqaalaweynaha hay-adda oo ay markii horeba ka mid ahaayeen wasaaradda iyo hay-addaba.
Waaya wasiir, waxaa ka dhawaajisa arrinta waxbarashada, aad ayay muhiim u tahay. Dabcan Soomaaliya shaqo culus ayaa sugaysa kheyraadkeeda inay ka faa'iideysato, in aqoonta la kordhiyana ama shaqaalaha ha ahaato ama mas-uuliyiinta kaleba ee wasaaradda. Marka ma jiraan markii laga soo tago labadaas dowlad hadda carabawday qorshe ay wasaaraddu ka leedahay, haddii dhaqaale noqoto inay ku bixiso, haddii ay noqoto inay dowlado kale uga raadiso aqoonta shaqaalaha ka shaqeynaya arrimaha batroolka?
Waa midda aan wasaaraddu ay siinaysa ahmiyadda koowaad marka laga reebo wax soo saarka maaragta ay ka wado mataqaanaa dalka Soomaaliya, garaadka shaqaalaheeda inay sare u qaadda ay ahmiyadda koowaad ay u jiraan. Meel walbana waan ka sheegnaa, waxaan rabnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo aqoontan bartay oo beri la wareegi karo gacan ku haynta sectorkan inay soo baxaan. Mar walbana waa ku dadaalaynaa, waxaanu helnana mar walbana wasaaradda iyo hay-adda ayaa mudnaanta leh oo laga siinaya. Sidoo kale waxaa jira jaamacado maxalli ah oo iyagana sidoo kale iskaashi aan wada saxiixanay oo ay ka mid tahay jaamacadda Banaadir, jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo kale. Ardayda kuliyadahan geologiga ay barayaan ay yihiin kuwa wasaaradda maaragta ama hay-adda ka tirsan. Marka waa ku qasbanahay mar haddii aanu sectorka inaan horumarin rabno, waa inaad haysataa dadkii kaaga shaqayn lahaa.
Aada umahadsantahay. Toddobaadkan waxaa soo saarteen digniin ku socotay shirkado iyo shakhsiyaad Soomaaliya ajaaniba isugu jira oo lagu eedeynayo gurashada macdanta Soomaaliya si sharci darro ah. Halkee ka socotaa hawshaas?
Waa su-aal fiican. Xaqiiqatan wax qarsan ma ahayno, in muddaaba waan ku daba jirnay macdameysiga sharci darrada ee Soomaaliya ka socdo, khaasatan gobolada waqooyi galbeed iyo waqooyi bari ka socda iyo Sanaag. Xaqiiqatan keliya ma seedeyso inay sharci darro tahay, laakiin waxay khataro amni ay ku tahay qaranka Soomaaliyeed. Waxay keeni kartaa xasilooni darro beelaha halkaas dega ka dhex dhalata, iyadoo dhanka kalena maaragtay dad aanan maaragtay la hubin oo ajaanibi ay soo galaan, sidaan xogta ku hayno ayna ku lug leeyihiin baaritaankaas. Waxaa caddeyn ugu filan hay-adda IMF waxay soo saartay report 2023-kii 330 milyan in ay revenue-ga mataqaanaa oo mining-ka ah ama macdanta Soomaaliya ay kasoo xaro, taas oo dowladda Soomaaliya aan dhihi karno si sharci darra ayaa lagala baxay oo looga qaatay. Wax qarsanna ma lahan, waa ku daba jirnaa, waxaan wadnaa profiling dhowaan insha Allahu tacaala. Digniintaas kuwii ugu waantoobi waayo waan soo magac dhigi doonaa, sharciyada dalku yaala kuwa caalamigana waan la hortegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa ka warqabnaa, waxay ka socotaa Borama, waxay ka socotaa Sanaag, waxay ka socotaa Awdal oo Borama ah, intaas buuraha Goolis haddii Alla ku idmahayo dhulkaasoo idil bay ka socotaa, bari bay ka socotaa. Gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose naftirkooda waxaa ka socdo waxaa loo yiraahdo construction mining-ka ah, aggregate iyo ciid oo aan sharci ahayn ayaa laga qodaa, taasoo bey'ada wax u dhibayso. Waad ogtoo jaygan ama jayga kan dhismaha ah meel walbaa la dalooliyey, meel walbaa laga qodaa, waana nooc macdanta Ilaahay dalka ku manaysta ah iyadoon sifo sharciga loo marayn. Waxaasoo idil insha Allahu tacaala waxaa jira siyaasaddii mataqaanaa macdanta oo hadda hortaala baarlamaanka Aan rajeynayno inuu xilmin uu meel mariyo, uu ansixiyo. Waxaasoo idilna waa wixii kala hagi lahaa, laakiin inta ka horeysa waxaan rabnaa inaynu aan ogeysiino dadka falalkan sharci darrada ah ee macdameysiga ah ee Soomaaliya ku jira inay wasaaraddu ka warqabto, in aynu ku daba jirno cidda ay yihiinna, markaanu si dhab ah aan usoo hubinana tallaabadii ku habboon, hadday dalka gudihiisa tahay iyo hadday dibadiisa tahaba, aan uga qaadno. Adduunyada sharci baa lagu kala joogaa. Soomaaliya waa sovereignty country, waa waddan madax bannaan. Dowladda federaalka ayaana muhiim, ayaana mas'uul uga ah kheyraadkeeda. Dabcan kheyr qaybsiga heshiiska ah baa jiro. Kheyraadka maxay tole ilaa iyo heer tuul ilaa heer dowlad goboleed nidaamka lagu qaybsan lahaa waa la saxiixay 2018-kii. Cid cidda wax ka badsanaysana ma lahan, laakiin waxaan rabnaa Soomaaliya inaan u sheego: Soomaaliya kheyraadkan idinkaa iska leh. Intii haddii Alla idmahayo maaragtay cid aan idinka ahayno ay cad ka weyn qaadan lahayd, idinkana aad qaadan lahaydeen wax sandareertaa oo yar. Ka digtoonaada oo usoo sheega maaragtay laamaha amniga, wasaaradda ku shaqada leh, si loo helo xog rasmi ah oo tallaab looga qaadi karo. Sidoo kale waxaa wasaaraddu ay ka shaqaynaysaa si loo dhiirigeliyo macdameysiga yaryar ee muwaadinka Soomaaliyeed ee miyiga maraya inuu waxa uu helo ay tahay uu ogaado mataqaanaa inay macdan yihiin inaysan ahayn. Wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa inay hirgeliso laboratory kaasoo ka saacidi doono muwaadiniinta Soomaaliyeed inay helaan baaritaan caddaynaya inay waxa ay wataan ay yihiin macdan iyo inaysan precious stone waxa loo yaqaan ay yihiin iyo inaysan ahayn. Waxaa dhacda mararka qaar muwaadiniinta Soomaaliyeed inay macdan waxay moodaan ay qaataan, qarash ku galaan, markay meel la tagaanna ama la yidhaahda iyadoo macdana macdan maaha laga dhaco, ama maaragtay waxaysan maaragtay filin ay kala kulmaan, ama sidoo kaleetana macdan maahana waa kusoo lugoodan la yidhahda. Taa marka si looga gudbo, wasaaradda waxay markii ugu horreysay rabtaa inay hirgeliso, iyadoo Africa Development Bankiga weydiisatay in laga kaalmeeyo xaggan maaragtay laboratoryga ama shaybaarka ah. Shaybaarkaas marka la keeno, qof walba oo Soomaaliya oo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay waxa uu moodo macdan uu soo helo inuu la yimaado, loo baaro, khidmo yar laga qaado. Dakhliga Soomaalida maaragtay ayuu ka mid noqonayaa qarashkaas. Sidoo kalena qofka shahaado la siiyo waxa uu wato inay yihiin maaragtay macdin, sifo sharci ahna uu kala baxo wadanka oo la yaqaano origin mataqaanaa countryga oo ka imaatay macdantan, waana wax wanaagsan. Marka Soomaalida insha Allahu tacaala marka laboratorygaas aan keeno, waynu soo wada weydiiyaan dad badan oo danaynayo. Haddii Alla idmana markaan keeno waan ogeysiin doonaa si ay uga baxaan dhuumaaleysiga, ayna u dhiirigeliyaan inay waxooda iyagu la imaadaan iyagoo wato.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Aagga Sanaag waxaa la ogyahay markii laga soo tago shacabka halkaas degan iyo ajaanibta soo gelaysaba, kooxa argagixisaha jooga. Inta aad baaritaanka wadeen, ma ogaateen doorka argagixisadu ay ku leedahay macdanta baaritaankeeda iyo?
Kama marna argagixisadu, maxaa yeele waxaan dareemi karnaa macdameysigu waxa uu mar walbaba martigelinayaa lacag lunsi, lacagahan sharciyada la isdhaafsado, dad aan sharciyad haysan inay soo galaan, kambaniya aan sharciyad haysan inay soo galaan, argagixisadu inay ka dhigato ilo dhaqaale oo haddii Alla idmaayo ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan. Marka waa ayaan darro haddii ay dhacdo in argagixisa ay ka faa'iidaysato oo isla markaana marka ummaddii Soomaaliyeed hantideedii qaran ay maaragtay uga faa'iidaystaan iyagoo markaas daawanaya. Shacab wanaagsanaa jiro. Mar walbaba wasaaraddu way heshaa xogta. Waxaa loo soo gudbaa clipyo meelaha qaar large scale mining waxa loo yaqaan ay ka socdaan oo aan indhaha laga qabsan karin. Marka taana waa sababta nagu keentay inaan marka hore aanu shir jira aanu qabano oo war-saxaafadeed aynu kasoo saarno. War-saxaafadeedkaasna way ku caddeed inaynu ilaa iyo hadda ka warqabno, ayna tahay inay ka waantoobaan, ay joojiyaan sharci darrada ay wadaan. Haddii ay jooji waayana, tallaabada xigta oo sharciga ah ay wasaaraddu ku dhaqaaqi doonto.
Ma heshaan liis oo shirkadaha? Waa la ogaadaa Soomaaliya wixii soo gala, shirkadaha ku howlan, ma heshaan liiskooda?
Waan ku daba jirnaa, qaar waa haynaa, qaarna weli waan ku daba jirnaa.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Markii batroolka waan ogaanay oo baarisa meelaha qaar socota, meelaha qaar waa loo socdaa. Macdanta arrimaheeda markii la eego, haddii ahaan lahayd sharciyadii iyo wax uga qorshaysan wasaaradda, iyadana faahfaahin naga sii.
Dabcan sharciyadda waan kuu sheego, mining lawgii wuxuu yaalaa golaha baarlamaanka ayuu hor yaalaa. Dabcan xogta laga haya macdanta Soomaaliyana way kooban tahay, walow warbixinada ama ribootyadii la qaaday 70-meeyadii ilaa 86-kii la qaadayna ay yihiin kuwo maaragtay outdated ah oo aan u baahannahay in satellite imaging aan sameyno. Isku dayo badan baan sameynay, aan kula xiriirayno hay'ado badan oo sameeya mataqaanaa sahanka, si aan u helno markaas data up to date ah oo markaa muujinaysa cadadka macdan ee yaalla Soomaaliya. Meelaha qaarna way iska caddahay oo macaadintu way taalaa. Dabcan waxaad ogaataa Soomaaliya Meel kasta macdan waay, waxaa yaalla mataqaanaa waa macaadin, laakiin cilmigeeda iyo aqoonteeda insha Allahu tacaala Soomaalidaan u diyaarinaynaa inay ka faa'iidaysato.
Wasiir, ugu dambeyntii qaybihii ugu dambeeyey wareysigana ayaan soo gaarnay. Waddanka Soomaaliya ee wasiirka batroolka u tahay rajo badan ayay dadka Soomaaliyeed ka qabaan in shidaalkooda lasoo saaro. Dabcan wareysigaaga hadday arkaanna waxay daneynayaan inay ogaadaan goorta ugu horeysa ee Soomaaliya ay shidaal soo saari karto. Marka goormaad qiyaasaysaa shaqadii adaa ku dhex jira shacabka Soomaaliyeed, maxaa uga sheegi kartaa goorta ugu horeysa ceelka ugu horeeya in la duleeliyo ee qorshaysantaha ama la rajeynayo?
Horta wax walba xagga Rabbi ayay ka dhacaan. Annaga rajadayaduna mar walba waa mid positive ah oo dhanka wanaagga aan u badino. Soomaali waxaan u sheegi lahaa ma aha mid laga sheekeeyo keliya shidaalka maaragtay Soomaaliya, laakiin wuxuu noqon doonaa mid ay dhaayahooda ku arkaan haddii Alla idmo. Ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin waxaan rabaa in ay indhahooda ayagu ku arkaan dhowaan. Horan madaxweynaha uu ka hor sheegay furitaanka kalfadhigan sideedaada baarlamaanka in markii ugu horreysay Soomaaliya shidaalkeeda la soo bixi doonto. Haddii la yidhaahdo insha Allahu Soomaaliya way la soo bixi doonto shidaalkeeda, sheekadanaduna ka sheekaysi ummadda ku hurdisi ma ahana, waa wax dhab ah, waa waxaan anagu xogteeda hayno haddii Alla idmo. Laakiin waxaa Soomaalida waxay tirahdaa ma tabar baa la guuraa mise taakaa la guuraa? Marka waxaa la yidhi taaka ma guuri karna, aanu tabar guurno. Annagoo tabartayada iyo maaragtay dowladnimadayada inta ay tahay aan ku xisaabtamayno ayaan rabnaa inta aanu ka gaarno inaan qabanno. Idan Ilaahay shidaalka Soomaaliya noo soo bixi doonaa.
Ugu dambeyntii wasiir, wadanka Soomaaliya ee wasiirka batroolka ka tahay rajada intaas le qaba, shacabkiisuna aysan haynin maaragtay aysan lahayn baraarug badan amase wacyigelin badan, sidoo kale waddanka kooxa argagixisaa ay ka dagaalamayaan oo cadow ah khatar ku ah, fariintaada ugu dambeysa ee shacabka Soomaaliyeed aad la wadaagayso?
Waxa way caddaa fariintaa la wadaagayo. Dadku waxay iga filayaan, waxay arkaan markay kaamarada ujeedaan wasiirka kasoo muuqda shidaalkii la sheegaya horta ku jirto. Laakiin hal baan Soomaali usoo jeedin lahaa. Soomaaliya horta maanta dalkiina cid idii bedelaysa ma laha. Dad kale oo Soomaali ah oo imaanaya oo Soomaalinimo sheeganay ma laha. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Waxa aan Soomaaliya ka codsan lahaa inay wanaagga ka fikiraan, inay wanaag ka shaqeeyaan, inay dowladnimada taageeraan, inay mar walba noqdaan kuwo si fiican u fikira ee aan noqon kuwo si xun u fikira. Mararka qaar waa ayaan darro marka aragto qof Soomaaliya ee af ajaanib ku hadlaya, ee dalkiisa dhaliilaya, ee wax horumarkiisa dhaliilaya, ee madaxdiisa dhaliilaya, ee wax soo saarka la wada dhaliilaya, yuu dhaliilaya isaga iscaynaya moogta. Taa waxaan ka codsan lahaa Soomaalidu inay ka waantowdo, wanaaggana ay ka sheegaan. Qofka wanaagga sheegane khayr buu helayaa, ajir buu helayaa, wanaagga uu sheega uu ka helayaa. Soomaalina wax wanaag uu u qoraya. Laakiin maanta haddaad tiraa shidaal soo saaraya, beri waxaa arkaysa mid ku dhaha beenuu sheega, waxaan wuxuu ka wadaa waa been. Marka waxaan jeclaan lahaa wanaagga inay u bataan, wax wanaagsan ay isgaarsiiyaan, rajadoodana mala wanaagsan ay ka dhigaan mar walbaba.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Daahir Shire Maxamed ayuu ahaa oo marti noogu ahaa toddobaadkan barnaamijka kulanka toddobaadka oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, intaan barnaamijkan lacayn ku kulmayno waxaan ku dhaafayaa sidaasi nabadgelyo. Waa mahadsantahay wasiir.
Aad u mahadsantahay. Thank you very much. Aad u mahadsantahay.
Mahadsan.
Thank you.